Xukuumadda dalka Honduras oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Koonfurta Ameerika ayaa ku dhawaaqday inay si rasmiya xidhiidhkii diblomaasiyadeed ugu jartay jasiiradda Taiwan, islamarkaana ay xidhiidh iyo cilaaqaad rasmiya la yeelatay dalka Shiinaha oo Taiwan u arka qayb ka mid a dalkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Honduras ayaa sheegtay inay dowlad ahaan aqoonsigii kala noqdeen Taiwan, waxayna caddaysay inay ictiraaftay siyaasadda ah inuu dunida ka jiro dal qudha oo la yidhaahda Shiinaha, kaasoo ay Taiwan ka tahay gobol ka mid ah. Waxaa kaloo ay dowladda Honduras sheegtay inay go'aankan ay qaadatay uu yahay mid kama dambaysa oo aanay waxba ka bedeli doonin, maadaama ay xidhiidh adag la yeelatay dalka Shiinaha, iyadoo uu dalka Honduras uu ka mid ahaa 14 waddan oo aqoonsanaa Taiwan lana lahaa xidhiidh diblomaasiyadeed. Go'aankan ka soo baxay dalka Honduras ayaa ka dhigaya in jasiiradda Taiwan ay hadda xidhiidh diblomaasiyadeed la leedahay 13 waddan oo ka mid a dalalka caalamka oo la aqoonsan yahay. Waxaa kaloo ay Taiwan xidhiidh diblomaasiyadeed la leedahay dalka Somaliland oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika, balse aan aqoonsi caalamiya ka haysan dunida inteeda kale. Shiinaha iyo Taiwan ayaa waxaa u dhexeeya colaad guuna oo soo bilaabatay sannadii 1949-kii, kadib markii dagaal sokeeye ka dhacay dalka Shiinaha uu sababay kala go'a Shiinaha iyo Taiwan, iyadoo wixii intaas ka dambeeyey ay dowladda Shiinuhu balaayiin dollar ku bixisay sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd siyaasaddeeda ah inuu jiro dal keliya oo Shiinaha ah oo ay Taiwanna ka mid tahay. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.